Musharaxa doorashada madaxtooyada Somaliland ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay fagaaraha Khayriyada Burco, ayaa sheegay in aanay ka xisbi ahaan marnaba aqbalayn go-aanka maxkamadda sare laga sugayo ee ku aadan tafsiirka sharci ee xeer namber 14 ee furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanu musharaxu sheegay in sharci ahaan qodobkaasi uu yaallo golaha wakiilada Somaliland in ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyaan.
Waddanka wuxuu leeyahay shuruuc dhaqangala. Axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda waxaa lagu maamulaa xeer, waxaana imika jira oo dhaqangala hal xeer oo keliya. Xeerkaasina wuxuu weeye xeer namber 14 oo uu madaxweyne Siilaanyo seexay oo uu dhaqangeliyey 2012-kii. Mid kaloo dhaqangali ma jiro. Golii hore ka tegey xilka waxa uu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Madaxweyne Muuse wuu soo celiyo, wuu soo diidey. Xeerkaasi xagguu yaallaa kaabistii wax ka beddelku? Ma madaxweynaha haya? Maya, ma hayo. Ma maxkamadda haysa? Maxkamadduna ma hayso. Waa haya golaha wakiillada. Iyagoo keliya ayaa xaq u leh inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciddii kale ee tallaabo qaaddaa waa sharci darro, waana faragelin dastuuriya. Annaguna waxaan sharci ahayn ma aqbalayno.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo bulshada Burco kula hadlayay fagaaraha Khayriyada, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka badbaadinayaan hantida dadweynaha iyo ilaalinta sharciga. Waa sida uu sheegay.
Shacabka qaylinaya daawan mayno, in laga qaado baloodhadooda daawan mayno, in sharcigooda lagu tunto daawan mayno, in dawladnimadooda la burburiyo daawan mayno. Waxaannu leenahay wixii sharci darra ah diida, annaguna waa diidaynaa. Waa ogtihiin shalayto waarigii ka hadlayey waxa lay iyadoo ay ahayd markii u horraysay in guddoomiye xisbi loo yeedho. Waxaannu aqballay inaannu annagoo ixtiraamayna sharciga, sidoo kale u hoggaansamayna hay-adaha ammaanka, inaannu hor tagnoo dhegaysanno. Balse waxa la yaab ahaa in su'aalaha nala weyddiinaya ay ka mid ahayd inaannu nidhi sharci darrada diida. Maxaad uga jeeddaa? Ma dadkaa la kicinaya? War sharci darrada ma waxaynu nahnaa oggolaada? Miyaa oggoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma oggolin. Waa la yaab in weliba nin boolisa farriintaa la soo furo la yidhaahdo sharci darrada. Way kala duwan yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan: war dalka sharcigaa ugu sarreeya, iska ilaaliya wixii siyaasadda. Ninkii siyaasadda doonaya ha u soo fayto. Muuseba dee shalay askari buu ahaayo, wuu soo fayteeyey, u soo faydo ninkii siyaasadda doonayo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.